جدد حياة القلب بالقرآن كي تطمئن الروح بالإيمان، واتلوه بالآناء واستمطر به.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها الأحبة في الله، waxaan ku guda jirnaa daqaa'iqu qur'aaniya, qaybtii 14aad ayaan gudbi doonaa. Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu yihi: yowma ta'tii kullu nafsin tujaadilu can nafsiha watuwafaa kullu nafsin maa camilat wahum laa yudlamuun. Ilahi wuxuu yihi: yowma ta'tii, maalin xus ay imaan doonto, kullu nafsin, naf kasta ay imaan doonto, tujaadilu, xaal ay doodayso, can nafsiha, nafsadeeda. Qof walba nafsadiisu u doodi doonaa, naf kale kuma mashquulayo. Watuwafaa, loo oofin doono, kullu nafsin, naf kasta, maa camilat, waxay samaysatay, ay jazaa maa camilat, waxay camal falatay abaalkiisa ayaa loo oofin doonaa oo loo dhamaystiri doonaa. Walxaal hum, ayaga oo, laa yudlamuuna, aan la dulminaynin. Qof xasana uu samaysay, wanaag uu sameeyey, aan laga jaraynin, aan laga nusqaaminaynin. Qof xumaan uusan samaynin, aan dushi laga saaraynin. Allahu akbar. Waxaa la yidhi: utiya Hishaam bnu Cabdilmaliki birajulin balagahu canhu amrun. Hishaam ibnu Cabdilmalik oo boqorada ka mid ahaa muslimiinta ayaa waxaa loo keenay nin oo arrinkiisa uu soo gaaray oo macnaa wax uu ka sheegay, isaga wax uu ka sheegay, boqorku wax uu ka sheegay ninkii. Falama uqiima bayna yadayhi, ninka markii boqorkii la hor keenay oo la istaajiyey hortiisa, jacala yatakalamu bixujatihi, wuxuu bilaabay inuu xujadiisa uu ka hadlo oo xuja inuu la yimaado. Hadalka inaan rabo waxaasaa sabab u ah, sidaasaa sabab u ah, xujadiisa inuu la yimaado uu bilaabay. Faqaala lahu, markaasa wuxuu yiri Hishaam oo boqorka ah: watatakallamu aydan, masii hadlaysaa adigoo maanta oo aniga aad wax iga sheegtay horteeda aad taagan tahay oo ciqaab aad mudan tahay, miyaad sii hadlaysaa? Faqaala arajulu, wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, amiir almu'miniinow, qaala Allahu tacala, ilahi wuxuu yidhi: yowma ta'tii kullu nafsin tujaadilu can nafsiha, maalinta qiyaama naf kasta nafsadeeda u doodi doontaa. Afa yujaadiluuna Allaha tacaala, khalqiga maalinta qiyaamay Ilaahay la doodayaan, walaa natakalamu bayna yadayka kalaaman, hortaada hadal kuma sheegi karna miyaa weli? Oo khalqigii Ilaahay subxaana watacala u abuuray maalinta qiyaama hadday Ilaahay ila doodayaan oo qof walba nafsadiisa u difaacnaya, maxay iga inaan nafsadeeda aan difaaco? Marka maxaa iga reebaa yiri. Qaala Hishaam wuxuu yidhi: balaa wayxaka takalam, haa wiri oo Ilaahay ku naxariistay hadal. Macnaa wuxuu arkay inuu maxalli ka uu xaqnimo badan yahay in xujadiisu la yimaado oo xaqda uu leeyahay inuu, maxaa la yirahdaa, xujadiisa uu sheego. Sidaa darteed markaas weli iska hadal. Maxaa aayadan laga fahmi doonaa? Macnaa maxaan ka fahmaynaa? Waxaan ka fahmaynaa waan ka qaadanaynaa qofka haddii xuja uu wato oo laga rabo qofkaas in xujadiisa uu sheegto, qofka oo loo sheegana waxaa loo baahan qofkan xujadiisa inuu dhegeysto, waxaa laga inuu ka xaqnimo badan yahay. Hada billahi tawfiiq, Allah subxaana wa tacaala calaa ma naqul wakiil.
لك باب التوبة مفتوح، والقرآن دواء الروح، وعبير بالخير يفوح.